Karaahiyat lbowli fi ljuxri wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid in la kohsaday ama la dhibsado. Karaahiyadu hadday idlaaqaan culamada hore mutaqadimiintana taxriim bay u jeedaani. Albowli fi ljuxri, godadka in lagu kaajo, meelaha godadka ee xayawaanku cayaano ku jiraan, juxrigu waa godka. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid ibnu Yaxya Alyashkuri qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam ibn Cabdillahi Dastuwai can Qataada ibni Dacamata Asadusi can Cabdillahi bni Sarjisa ana nabiy sal slam qaal: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuusan ku kaajin, fii juxrin, god yuusan kaadin la aadin. Qaaluu liqataada, Qataada waxay ku yidhaahdeen: wamaa yukrahu min albawli fi ljuxri? Wamaa yukrahu, maxaa laga koodaa, maxaa loo koodaa bay ka dhigan tahay, min albawli, kaadida xaggeeda, fi ljuxri lagu kaajo, god in lagu kaajo cilada loo diidan yahay maxay tahay? Qaala wuxuu i Qataada: yuqaalu, waxaa la sheegaa, inahaa godadku masaakinuljinni, jinkaaba degaba godadka iyo jeexjeexa jin baa ku jira. Marka kaadida aad ku saydho inuuba ku halgaado, ku gano oo ku wareemaan laga yaabaa. Dad badan buu saa ku laayay baalku. Marka sidaasuu u jira xadiidkani. Marka xogow wadaadaha ka hadlay oo laba dhinac bay uga hadleeno. Marna waxaa weeye samaacu Qataada can Cabdillahi bni Sarjisa, marna waa cancanatuhu can Cabdillahi bni Sarjisa. Qolyaha marka waxay ku celiya xadidku waa daciif. Limaada? Liana Qataada lam yasmac min Cabdillaahi ibni Sarjisa. Saxaabigaasi dhin saxna ma oo sida sawaabka ah waa inuu ka maqlay. Abulxasan Cali Cabdillahi Almadini, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, Axmed ibn Xambal fi riwaayati Ibni Cabdillah, intuba waxay sugeen samaacu Qataada can Cabdillahi bni Sarjis. Waana saxaabiga labaad ee loo badanya inuu wax ka maqlay. Anas iyo Cabdullahi bni Sarjis unbaa la hayaa saxaabi uu wax ka maqlay Qataadi. Inta kale waa maraasiil iyo inqitaacaad baa ku jira. Ayib, taasi marka cilada waa ba'day. Cilada dambe labaad ee uu ku cileeyay Sheekh Alban xadiidka kuna daciifiyo waxaa weeye cancanatu Qataada can Cabdillahi bni Sarjisa. Ayib, waxaana moodaa inay cilada laftirkeeda aysan xoog badnayn oo Qataade wuxuu ku tiriyey alimaam shaarixana wuu taqliidiyey, shaarixan Alawalawina wuu taqliidiyey. Waxayna iyaguna ku raaceen baad moodaa Ibnu Xajar oo ku sheegay tabaqaat lmudalisiin, dabaqada saddexaad ku sheegay Qataade inuu yahay. Sidaa muuqatana waxaa wey Qataada dabaqada labaad buu gelayaa. Ninka mudaliska ana ra'yu lmutaqadimiin waxaa weeye xadiidka inay nakaara ka muuqato ama lagu khilaafo fi lisnaad mooyeen, nakaara matniya macnawiya aw mukhaalafa fi lisnaad inuu ka muuqdo mooyeen, waa mucancan keliya xadiidka laguma celeeyo. Howlahan dambe mutaahiriintu iskula ordaan hebel fulan waa mudalis waqad cana fahuwa daciif, waa hawl dambe iska xisaabi oo rag dambe la yimaadeen mutaqadimiintu. Ninka mudaliska xadiidkiisu marka laga hadlaya lagu cilayn waa in ama nakaara matniya macnawiya ka muuqato ama mukhaalafa ay jirto, mukhaalafa ay jirto. Intaa haddaysan jirin in la socodsiiyo ayaa badan, waana siday ku dureersadeen alimaam Albukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima, sida Qataada xadiista ay wariyaan iyadoo mucacan ay wariyaan, wayna xujaystaan. Sidaasaad moodaa inay xoog badan tahay. Saa darteed Ibnu Khuzayma xadiidka waa saxiixiyey, Xaakim asna waa saxiixiyey, alimaam Abu Cali ibnu Sakan waa saxiixiyey, Nawawi fi lmajmuuc fi sharx Muhadab wa fi lkhulaasa wa fi sharxi Sunan Abi Daawuud intaba waa xoojiyey asaguna xadiidka waa saxiixiyey, sharxu Muhadabka, khulaasat axkaamka, sharxu Abi Daauudka. Wa qawaahu Ibnu Daqiiq Alciid baa asaguna xadiidka xoojiyey, ciladaana aan dhag u dhigin. Xadiidkana bisanadi wa tarjamati macan yuu ku jiraa fi lkubra, safxada raqamka 30aad ayuu ku jiraa. Marka waxaad moodaa Nasaa-i sukuudkiisuna raggaa hore ayuu marka xoojinayaa aynu tilmaanay.